Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasiirada arrimaha dibadda wadanka Norway ayaa si wadajira uga wada hadlay sidii loo xakameyn lahaa cudurka coronavirus iyo sidoo kaleeta deyn cafinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasiirada arrimaha dibadda wadanka Norway Ine Eriksen ayaa waxa ay ku wada hadleen qeybta internetka, gaar ahaana video conference, oo ay labadooda uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Norway. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda Norway uga mahad celiyay taageerada ballaaran ee ay la garab taagan tahay deyn cafinta iyo sidoo kaleeto gaaritaanka barta go-aanka ee loo yaqaano decision point. Waxa uu caddeeyay in dowladda Soomaaliya ay sii wadayso dadaalada deyn cafinta ee Soomaaliya deynta looga nadiifinayo ilaa iyo inta laga gaarayo barta dhammaadka ee loo yaqaano completion point. Ine Eriksen, wasiirada arrimaha dabadda wadanka Norway, ayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba ugu hambalyeysay guusha usoo hoyata ummadda Soomaaliyeed iyo dadaalada deyn cafinta, iyadoona ballan qaaday in dowladda Norway ay sii garab joogi doonto Soomaaliya ilaa iyo inta laga soo dhammaystirayo geedi socodka iyo horumarka Soomaaliya, oo ay Soomaaliya doonayso iminka in guud ahaanba arrimaha deyn cafinta ay ku guuleysato, islamarkaasna ay horumar buuxda dowladdu gaarto. Dowladda Norway waxa ay ka mid tahay dowlado fara ku tirista oo Soomaaliya si weyn uga taageeraya barnaamijka deyn cafinta, waxaana Norway ay sheegtay in kaalin muhiima ay ka qaadan doonto sidii arrimaha deyn cafinta loo dhammaystiri lahaa, loogana sii shaqey lahaa in si deg dega loo soo gebangabeeyo amuuraha deyn cafinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda Norway u sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay, islamarkaasna ay dowladda Norway ay sidoo kaleete ka doonayso inay wada shaqeynta u dhaxaysa labada wadan lasii xoojiyo si sare loogu qaado saaxiibtinimada wadamada Norway iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kaleeta dowladda Norway kala hadlay sidii loo xakameyn lahaa cudurka coronavirus oo Soomaali badan oo ku sugan wadanka Norway saameyn ku yeesha, isagoona ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu rajeynayo in Norway ay ka guuleysato xanuunka coronavirus oo iminka saameyntii ugu darneed iminka ku haya wadanka Norway. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay tillaabo cad ka qaadi doonto odayaasha dhaqanka deegaanada Somaliland ee iyagu taageero dhowaan u muujiyay dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay odayaal dhaqameed maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta kula hadlayay deegaanada Somaliland, kuwaasoo taageero u muujinaya dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kaleetana ka hadlaya wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, oo ay Somaliland sheegtay in qorshahaasi ay ka dambeyso dowladda Soomaaliya, odayaasha warbaahinta la hadlan ay yihiin kuwa ay soo abaabusho dowladda dhexe. Somaliland ayaa si adag ugu hanjabtay in odayaasha dhaqanka uu ka mid yahay suldaanka guud ee beelaha Somaliland ay tillaabo cad ka qaadi doonto, maadaama ay soo farageliyeen arrimo uusan sharcigu u ogolayn, islamarkaasna ay kusoo xadgudbeen nidaamka Somaliland, siduu hadalka u dhigay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland oo isagu warbaahinta la hadlay. Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan odayaasha dhaqanka, maadaama ay ku xadgudbeen xaydaamka dhaqanka, islamarkaasna ay galeen arrimihii siyaasadda ee loo xil saartay xukuumadda. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dad badan oo odayaashu ay ka mid yihiin ay dowladda Soomaaliya soo abaabushay, islamarkaasna ay doonayso inay ku qalqalgeliso nidaamka Somaliland, isagoona sheegay in Somaliland ay ka go-an tahay in ay xakamayso odayaasha noocaas oo kaleeta ah ee iyagu doonaya inay qalqalgeliyaan hanaanka siyaasadda Somaliland. Inkasta oo uusan wasiirku si cad u dul istaagin qorshahaasi iyo sida ay Somaliland tillaabada uga qaadayso, balse waxuu xusay in Soomaaliya ay danaheeda ka dhex arkayso in wadahadalada ay noqdaan kuwo odayaasha dhaqanku ay qeyb ka noqdaan, taasoo uu sheegay inaysan suurtagal ahayn. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay inay dib u furmaan wadahadalada, islamarkaasna fadhiidka noqday oo dhanka dowladda Soomaaliya uu sheegay inay ka noqotay arrintu midaa soconayn. Waxuuna sheegay in Somaliland ay ogashahay Wax walbo labada dhinac la iskugu soo dhaweynayo. Maalmihii ugu dambeeyay warbaahinta Somaliland waxaa qabsada odayaal dhaqameed kala duwan oo uu ka mid yahay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, oo isagu ku baaqay inay dib u furmaan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaasna ay ka qayb galaan arrinta odayaasha dhaqanku, taas oo uu sheegay inaysan ahayn mid loo baahan yahay, odayaashuna ay doonayaan inay marar habaabiyaan nidaamka siyaasadeed ee Somaliland. Si kastaba ha noqotay, Somaliland deegaanadeeda iminka waxaa ka jira dad taageersan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ay Somaliland sheegtay in dowladdu ay maalgeliso, islamarkaasna ay tillaabo shuruucda waafaqsan ka qaadi doonto. Lama oga sida ay tillaabada uga qaadayso iyo nuuca ay noqonayso, balse xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in odayaasha dhaqanka oo kaliya looga baahan yahay inay ku ekaadaan arrimaha dhaqanka, balse aysan soo faragashan arrimaha siyaasadda. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ayaa ka ruqaansaday degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxayna u ruqaansadeen deegaano ka tirsan Jubbaland oo ay ka mid tahay caasimada Jubbaland ee Bu'aale, halkaasoo ay doonayaan in ciidamada dowladdu ay gacanta kusoo dhigaan. Wararkaynu helaynaa waxa ay sheegayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo iskarabsanaya saacadihii ugu dambeeyay ay ka baxeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, iyagoo kusii jeeda gobolka Jubbada Dhexe oo ay ka mid tahay degmooyinka ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, sida degmada Bu'aale oo ah caasimada dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo iminka dowladda Soomaaliya ay doonayso inay gacanta ku dhigto ayna xoreyso. Ciidamada Itoobiya ayaa waxay wataa gaadiidka dagaalka iyo sidoo kaleeto hubka noocyadiisa kala duwan ee culculus, waxaana la sheegay in askartu ay xiran yihiin koofiyadda cagaaran ay ku howlgalaan ciidamada Midowga Afrika. Sidoo kaleetana waxaa gawaarida ku buufsan sumada iyo magaca AMISOM, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal arkayay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo iskarabsanaya oo u dhaqaaqay deegaano ka tirsan Jubbada Dhexe. Askarta Itoobiyaanka waxa ay dhowaan kasoo gudbeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxa ayna soo jareen isgaarsiinta degmada Luuq ka hor inta aysan banayn saldhigyadii sida kumeel gaarka ay u samaysteen. Ciidamada dowladda ayaa waxa ay wataan gaadiidka dagaalka, gaar ahaana nuucyada Soomaalidu ay u taqaano cabdibilayaasha, waxaana la sheegay ciidamada dowladda Soomaaliya ee la socda ciidamada AMISOM ay yihiin kuwo xoogan oo ay dowladda Soomaaliya ugu tala gashay in deegaanada ay wax ka qabtaan si Al-Shabaab looga saaro. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay qabanayso caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale, islamarkaasna halkaasi ay ku qabanayso doorasho ku celisa oo Jubbaland ah, islamarkaasna wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ay horey u cilaamisay. Lama oga sida arrintan ay ugu suurtagelaysa dowladda Soomaaliya iyo xilliga ciidamadani ay ku guuleysan karaan inay gacanta ku dhigaan magaalada Bu'aale, balse howlgalka ayaa iminka saasaantiisa laga dareemayaa gobolka Jubbada Dhexe. Maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer oo horeeta isku daya inuu qabsado caasimadiisa Bu'aale, balse arrintaas ayaa suurtageli weysay kadib markii ciidamada Axmed Madoobe ay taal u waayeen inay wajahaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee iyagu ku sugan magaalada Bu'aale iyo deegaanada ku xiran. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliya dadyowgu arkay waxay Garaad TV u sheegeen inay ahaayeen ciidamo u abaabulan hab aada u habaysan, looguna talagalay inay jidibka iyo babaca u dhigaan ciidamada Al-Shabaab ee muddada badan ka arriminaya magaalada Bu'aale ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland. Guddoomiyihii horeeta ee baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu soo waramaya in xabsi guri looga dhigay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida ay ku waramayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxay sheegayaan guddoomiye horeeta ee baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Shiiquna Maye uu halkaasi xabsi guri ku ahaa saacadihii lasoo dhaafay. Guddoomiyahan ayaa waxaa laga reebay inuu ka mid noqdo baarlamanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la sheegay in diyaarad qaasa lagu geeyay magaalada Baydhabo, isagoona lagu amray inuusan warbaahinta la hadli karin, islamarkaasna uusan gudbi karin cabasho ku aadan sababta loogu diiday inuu ka mid noqdo baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed, isagoo la sheegay in odayaashiisa dhaqanku ay u ogolaayeen inuu helo kamid noqoshada baarlamanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed.
Sidoo kaleeta warbaahinta Baydhabo ayaa horay loogu amray inaysan wax wara ka qaadi karin Shariif Shiiquna Maye oo lagu eedeeyey inuu doonayo in dowladda Soomaaliya uu falaal kasoo horjeeda uu ka abaabulo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in guddoomiyaha cusub ee iminka loo doortay baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed lagu sugayo ilaa iyo intuu xilka ku wareejinayo, kadibna la doonayo in laga soo dhoofinayo magaalada Baydhabo si halkaasi looga soo ambabixiyo. Arrintan waxay muuqataa in guddoomiyihii horeetee maamulka Koonfur Galbeed baarlamankiisa Shariif Shiiquna Maye uu isku dayayay inuu qaado tillaabooyin ka dhana maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen, taasoo la xiriirta sababta looga reebay inuu ka mid noqdo baarlamanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan magaalada Baydhabo, qariyana magacooda inaan u adeegsano muuqbaayaha Garaad TV, ayaa noo xaqiijiyey in guddoomiyuhu ku sugan yahay guri ku yaala magaalada Baydhabo, islamarkaasna loo diiday inuu la kulmo warbaahinta iyo sidoo kaleeta qeybaha kala duwan ee bulshada, si iyadoo laga cabsanayo in dadkaasi ay warbaahinta usoo bandhigaan waxyaabaha Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ay xabsi guriga u geliyeen Cabdulqaadir Shariif Shiiquna Maye, guddoomiyihii horeeta ee baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed.